Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay kulan la qaateen taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani ee laamaha kala duwan ee dalka Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Waxa uu tilmaamay laba qodob oo uu daaran yahay kulankan ay iskugu yimaadeen wafdiga guddoomiyaha iyo taageerayaasha dalka Britain ee xisbiga Wadani.
Waxaynu caawa halkan u wada joognaa laba arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeyaan inaanu xog idin siino xisbiga iyo waddankiiba, midna waxa weeyaan inaanu idiin mahadnaqno. Dad badan oo xisbiga ah iyo dad aan xisbiga ahaynba waxaan u helay waqti aan kula sheekaysto. Laba wax baa iiga soo baxay. Mid waxaa iiga soo baxay dadkaasi niyad jab weyn uu ku jiro. Niyad jabkaas ay niyad jabsan yihiinna ay Somaliland ka niyad jabsan yihiin, geedigii iyo hayaankii ay Somaliland ku socotay inay ka niyad jabsan yihiin, dariiqii aynu doonaynay Somaliland inay ku socotay inay ka niyad jabsan yihiin. Waana run oo way arkeen, oo waxaa niyad jabkaa ku ridayaa maaha been, maaha malaawaal, waa dhab iyo xaqiiqa ay arkeen.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kaaliyaha warbaahinta ee guddoomiyaha xisbiga Wadani, Muniir Axmed Cigaal.
Xaaladaha adag ee maanta dalkeenu ku jiro waxa ay ugu daran tahay oo dadkeennuna aanay aada u xusin halka ay khaarijiyadkeenu marayso. Ninkii aynu ictiraafka u dirsanay ee wasaaradda khaarijiga joogay, iska daa wuxuu inoo keeno, tuhunkii iyo humaaggii aynu haysanay iyo hankeennii buu hoos u dhigay. Somaliland waxa ay haysatay saaxiibo badan oo ay adduunka ku leedahay. Wuxuu inoo soo kordhiyey iska daayo, wakaa siminaarka yar, intaa siminaarka yar uu gurigeennii ku qabtay ayuu ku soo ururiyey. Ogobay kaagaba darane, isagoo aan Addis Ababa tegin ayuu yidhi Baraasiil baa layga casuumay. Ma garanayo kubad ku soo daawanayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu si gaara uga hadlay xiisadda gobolka Sanaag, muuqaalka cadaaladeed ee dalka yaalla, komishanka doorashooyinka qaranka, rarista madaxtooyada iyo golayaasha guurtida iyo wakiilada, iyo heerka nololeed ee bulshada Somaliland.
Waa ka warqabtaan saraakiil ciidanka ka tirsan oo qaarna Sanaag joogaan, qaarna Puntland u tallaabeen. Horaan uga hadlay maalin dhawey xisbigu anagoo ku hadlaya magaciisa. Waxaanu qabnaa saraakiishaasi dee ciidamo qaranka ka tirsanaayeen, xilkooduna wuxuu saaraa iyo xalkooduba xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ka tirsanaayeen saraakiishooda. Waxaa jiray xadhig fara badan oo mas-uuliyiin xisbigaa la xidhxidhay iyo muwaadiniin kale reer Somaliland ah oo joogto noqday, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin saraakiil xisbiga ka tirsan iyo hadday yihiin muwaadiniin kaleba. Taasi waxay dadka ku beertay xanuun badan. Shacbiga Somaliland wuxuu isku raacsan yahay in cadaalad darra jirto. Waxaa taasi xaqiijiyey madaxweynaha qaranka oo maalin dhaweyd ka hadlayay meel jaamicada oo laftigiisu yii cadaalad darraa jirta. Marka dhammaanteen waxaan isku raacsan nahay in cadaalad darra jirto. Waxaa ti Soomaalida waxaa tiraa maxaa meyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Cadaalad darrada waxaa u dambeeyey qaabkii loo qaybiyey 300-dii ee boos ee waxbarashada Itoobiya bixisay. Gobolkan ka soo jeeda Saaxil la yidhaahdo waxba lama siin baa la yidhi. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Itoobiya way u baahan tahay weli dekeda Berbera, laakiin baahidii berigii hore ay u qabtay. Marka intaasoo dekedood ay yeelato, waa garan kartaan saameynta ay leedahay. Waxaa kaloo xusud mudan, dee waxaa ka arkaysa TV-yada in dhagax la dhigay dekeda Berbera. Heshiiskii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland, berigii aan anigu baarlamaanka joogay, laba dhinac uu ahaa, laakiin beri dambe tiri waa saddex dhinac oo Itoobiya ku jira. Haddana maalintii dhaweyd Itoobiya way ka maqnayd meesha. Waxaan ogolaaday natiijadii doorashadii madaxtooyada oo aan u arkayay in arrintaasi badbaado u tahay iyo midnimada qaranka shacbiga Somaliland.
Waxaa ka warhayseen tanaasulkaasi mu ahayn kii ugu horreeyey Waddani sameeyo. Marar badan oo ka horreeyuu sameeyey, oo ka mid ahaa inuu ka tanaasulo kursiga guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland. Waxaan u sheegayaa iyo shacbiga reer Somalilandba, tanaasulka intii xaq loogu lahaa Waddani way ka dhammaatay. Xisbigu waxaa ka warqabtay inuu kalsoonidii kala noqday komishinka doorashooyinka qaranka, oo ah siirwalayaashii ama garsoorayaashii doorashada. Waana arrin iska caadi ahoo markii ugu horreysa commission la bedelo ma aha. Hadduu ninkaas ninka kuma kalsooni inuu gar noqo, dee uma gar noqo. Marka arrintaasi go-aanka xisbiga waxa weeye inaanu ka noqon go-aankaas. Noloshu way adag tahay. Waxaa intaa dheer shaqo la-aan, gaar ahaan dhallinyarada oo xad dhaaf ah. Waxaa ka warqabtaan Hargeysa way biyalaadahay. Cusbatalka ka guud ee kasoo horjeeda madaxtooyada waa dayacan yahay. Iskuulka sare ka dambeeya madaxtooyada ee Faarax Obaar wuu macallimiin leeyahay. Waxaase yaab leh in madaxweynuhu amray in la dhiso madaxtooye weyn, guurtidii iyo baarlamaankana loo dhisa laba aqalo waaweyn. Mudnaantu ma taasa? Waxaan leenahay taa maaha mudnaantu.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.